Renderforest.com.
Buu ahaa ninka u dig buu isleeyihi. Markaasuu ku yidhi, waar jaambadow, jaambadow, jeeblow, jaambadow, sir waa nacas nacas dhalay sawtan lay wada buu yidhi ninkaa reer gabdo. Nacas nacas dhalay sawtan lay wado, nacas nacas dhalay sawtan lay wado buu. Kii baa fahmi waayo, kii baa lagu daray. Dabeetana wuxuu yidhi markii saldhiggii la geeyey buu yidhi, doqon baa tay, waabanu kuu digno, waxaanu kuri nacas nacas dhalay sawtan lay wadee, sawtan lay wadadii miyaad fahmi kari weyday buu. Sawtan lay wadadii miyaad fahmi dee igula jir buu yidhi jeelka iimaanka Allah kaa qaaday ku jir buu yidhi mogta. Imanka ninka magacan halkan aan ku soo qoray leh ee maanta hadlayee lahaa xisbiga Waddani iyo dadka caynkaasa ayaa cilaaja. Haddaba inadeerow, bal adigu ummaddaa Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland dhowr jeer baan ku arkay adigoo hadlaya, way kaa muuqataa, waxaa kaa muuqdaa nijilaacnimo aad u fara badan. Waxaana fiican inaad qarsato doqonnimada. Waa la qarsadaa. Waxa lay doqonnimada dawadeedu waa maxay? Bal hadda Soomaaliya eega, doqonnimada dawadeedu waxa weeye aamuska. Dawo kale waa loo waayay. Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Hadduu ninku aamuso oo doqon tahay ood iskaba aamusto, Dhulbaanta ahow, Garxajis ahow, Isaaq ahow, Habar Jecla ahow, waxa doontaba ahow, Daarood ahow, Hawiye ahow, oo doqon tahay ood iska aamusto, ummadoo dhami way ku tuhmaysaa. Talow muxuu la aamusiy baa la odhanaya. Talow muxuu la aamusiy? Talow muxuu la aamusay? Adeer iska aamu. Inaadeer laba noo ilmaadeera baynu nahay, dadku kaa nixi maayaane, anigu waan kaa naxayaaye. Dhowr jeer baan ku arkay, dooduumaad dhalan oo deequumaad dhalan oo raggii Garxajisee Siciid Garxajis uuma eekid ee dooda lahaa ee deeqda lahaa ee diriirta lahaa ee Garxajis uuma ekid, kuwii Isaaq uuma ekid, kuwii Daarood uuma ekid, kuwii Soomaaliyeed uuma ekid. Inaadeer iska aamo, inaadeer adigu hays sheegini, iska aamo. Waxaa kaa muuqata labadaba lixdhi doqontii hoodhe. Yacni afkaaga iyo futadaada Ilaahay wallaahidu ii cadaabaa. Ummadda Somaliland futadaadaa ka aamusan. Ninkaagaasow waan ku arkay dhowr jeer, ma ogtay? Afkaaga iyo futadaada akhlaaq roon, waayo futadaada way ka aamusantahay Ciro, way ka aamusantahay xusbiga Waddani, way ka aamusantahay Garxajiska, way ka aamusan tahay Habara Washa, way ka aamusan tahay Somaliland, way ka aamusan tahay ummadoo dhan dee. Marka waad soo socotaa una waanu ku arkaynaa unay dhowr jeer oo hore aan ku dhaafiyey anuu insaa ku eega. Maanta waxaad ku hadlaysayna 12 jirku kuma hadlo. Haddaba baashaa kubaya dhigtaye, Ilaahay baa sidaa kuu gartay, annagu kumaanaan garanay. Ilaahay ku abuuray eedso. Muxuu yidhi ninkii indhihii ku arkaa eed ma lahee, Ilaahay ku abuuray. Haa, indhihii ku arkaa, Allihii ku abuuray eed ma lahee, indhihii ku arkaa ayaan daran buuri. Inadeerow ninkaagano wargarxaasna ma matishid, Kulmiyena ma matishid, Isaaq baanad xiitaa matelin, Somaliland baanad xiitaa matelin, Markin baanad xiitaa matelin. Aad u doodayso waa nin ay rag wax is yidhaahdeen oo isna caytamay, isna loo rag u jawaabeen. Markid baa ku dhaamay, ninkaa reer weyd baa ku dhaamay. Doqonnimada waxaad kaga dhartay adigu cimri dherarka, anugu kuma aqaano, laakiin inaad saba station beri haysatay baan ku aqaanayo. Deetana siduu saba station kaaga kacay Sulubna ku yidhi wasiir baan kaaga dhigaya, waad waalatayba. Kaagan markuu Ilaahay wasiir ka dhigayo, muu Ilaahay dunida rogo? Markuu ninkaaga noocaana Ilaahay xil siinayo, Ilaahay muu Habar Yoonista rogo, oo muu Ciidagalaha rogo, oo muu Garxaaska rogo, oo muu Habarawasha rogo, oo muu Arabka rogo, oo muu Ayuubka rogo, oo muu Dhulbahantaa rogo, oo muu Warsangeliga rogo, oo muu ummadda rogo, oo muu Somaliland rogo, oo muu dadkoo dhan rogo? Ko adiga Ilaahay xilku siinaya, Ilaahay ma noocaaganaad moodis? Armanta ka fadhiiso. Waxaad soo wadatana waanu ogni, horena waxaanu kaaga hayno social media ku jiray. Annagaa naloo jeedaa oo reer qudhaca, annaga hogayoo baay, annagoo reer qudhaca ayaa naloo jeedaa, annagoo reer qudhaca ayaa naloo jeedaa, xabaalaha nalaga soo eryaday, xabaalaha ayaa nalaga soo eryaday, annagoo reer qudhaca ayaa xidha reerkooda na soo eryaday. Waxaasunbaad ka sheekaysaan adiga iyo qaar kale. Marka fadhiista, ragga madaxdaana ha ceebaynine, ha ceebaynin dadkaad ku abtirsanayso ee madaxda ah. Warma nin reer Sugullaabaa sidaa u hadla, mise nin reer Caynaashabaa sidaa u hadlaa? Nacallaa waxaa tii ku yaallay. Mise nin Garxajsa baa sidaa u hadlaa, mise nin Bahadhamala baa sidaa u hadlaa? Haddaad wax kala garan weyday, ma hadal baad garan weyday? Haddaad wax kala garan weyday, ma hadal baad garan weyday? War ma matashid, Garxaaska sheegaysana ma tihid ee ha lagu soo caddeeyo. Xirsi Cismaanka sheeg sheegtana ma tihid. Rag sidaa u hadlana may ahayn. Rag dee hadalkana yaqaan aan ku aqaanay anigu, doodana ku aqaanay, deeqdana ku aqaanay bay ahayd. Dee Habar Yunis iyo dee Siciid Garxajis nimanka la yidhaahba oo annagaa naqaana, Ilaahayna u sheegna Habar Yunis, dadkana u sheegna inay gobonimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodaba naqaan. Haddaba adigu waxaad ku sii jab dhigtayba, mar kasta waad ooyeysaa adoo laandheeray sheeganaya, xabaalaha nalaga soo eryaday, Xirsi Cismaan baa loo jeedaa, hoogayo baay. May dee raggaasi may aqoonin waxaas. Magacoodana ha dilin, magaca Garxajisna ha dilin, ka Isaaqna ha dilin. Lagaa dhex qaad ummadda, ummadda lagaa dhex qaadiye. Aamus, nin cad baaba tahay, aamusnaantaa laguu qaato. Maxaa dumarkaa ku tuhmayey? Maxaa dumarkaa oranaya ninkaa cad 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 muxuu ahaa? Gabadh baa beri tiri baa la yidhi mid waariga intay aragtay, waariga kanoo kaloo cad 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 bay aragtay. Markaasay istiri baa la yidhi, wallahi ninkan cad ee dee geedkan leegee cad ee caloosha weyn leh, wallaahi waa nin odaya, la sheekayso. Way la sheekaysatay baa la yidhi. Habeenkii dambe buu ku yidhi, hooyaday waxaa ku tiri, hooyaday waxay tiri, haa, hooyaday waxay tiri, haa, ha guursanini, markaan anigu gabadh kuu soo helo ayuunbaad guursanaysaa. Gabadhii baa yaabtay. Nin cadna wuu ahaa sida kanoo kale, cad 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 u ballaaran. Dena waxaana la yidhi raggu magaca guudiyo magta wuu ka siman yahay. Eeg, ina Kooraba waa Dhulbahante, ina Kooraba waa Dhulbahante. Wuxuu yidhi Garoowe ayaa la qabsanayaa, Garoowe ayaa la qabsanayaa, ama Laascaanood ayaa qaxaysa. Waa ina Koore. Cadaankiisana naagta is aragtaa ama qofka arkaa wuxuu is oranayaa qofkan hayay waa nin weyn oo ballaaran oo Dhulbahantaa oo gurigii baay oo hooyadii goblantay, kana isku dilina, Dhulbahanta oo dhan ayaaba isdilaysaa. Adna noocii baad waxaa la is oranayaa ninkan cad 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 cadee weyne hadlaya waa nin Garxajisa, ninkan weyne hadlaya. Waar ka fadhiisa ummadda, iimaanka lagaa qaadi, ummadda ka fadhiiso oo aamusnaantaa laguu qaatay aamus. Oo bal adigu hayseegin inaad neef socdo tahay oo Garxajisa, adigu bal hayseegin inaad lax tahay socota. Maxaad ku sheekeynaysa tahay imika? Maxaad ku hadlaysay? Bal waxaad ku hadlaysay dadka u sheeg. Miyaan ummadi ku daawanaynin? Anagiiba moobilkiiba naga jabi gaaray. Cilaaj, anigu cilaash baanay, anigu hadaad cilaajtay dee orodoo halkii aadan siira tag. Yaad annaga noola soo gelaysaa cilaash baa tiiniyo cilaash. Haddaad adigu cilaash tahay dee orodoo Ood Weyne cilaash baa ka furan malaaye, dee hadduu ka furan yahay dee u tag. Haddii kale dee aadan siiraan ka oga, Allah u naxariista, meel cilaaje meesha aadan siira tag. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, ummadda adigoo kalea kala dila, weliba doqonnimadaada dadkiina aad kala dishaa.
Weliba doqonnimadiina waa doqonnimadaada waad baroorataa. Raggaad ku abtirsateed sheeganaysaana rag caalamka laga yaqaanay oo sharaf iyo karaamiye cisiba ummadda iyo Isaaq iyo Garxajis iyo islaamkaba ku dhexla bay haayeen. Haddaba sidan uma hadlaane, waxaad yeelaysa mataqaanaa in adeerow doqonnimadaada, doqonnimada dawadeedu waxa weeye aamuska eh. Iska aamu, aan kula taliyo anigu kuma aqaano. Meelahan uman kaa arkaa adigoo hadlaya. Xabaal baa nalaga soo eryaday, xabaal baa nalaga soo eryaday, reer reerkooda na soo eryaday, Badhul Bahantaa na soo eryatay, Isxaaq Cara na soo eryaday, Qaasim baa na soo eryaday, Kaliil baa na soo eryaday, waa nala eryanayaa, waa nala soo eryaday, reer Weyd baa na soo eryaday, waa nala soo eryaday, reer Sugulaa na eryanayaa, waa nala soo eryaday, Bakar Muusaa na eryanayaa, waa nala soo eryaday, Caynaashaa na eryanayaa, waa nala soo eryaday, Baha Ismaaciil baa na eryanaysaa, Gumbuur baa na eryanaya, gurigayagu bahay, waana la eryanayaa, aniga iyana Sulub waxaan eryanayaa, Gumbuur baan eryanayaa, Muuse Cabdallah na eryanayaa, Abubakar Muuse na eryanayaa, Gabdoon iyo Bilaal baa na eryanayaa, waa nala eryanayaa, dadkii xabaalaha ka soo baxay baa na eryanaya. Waxaasunbaad ku sheekaysaa mar walba. Waa nala eryanayaa iyo waa nala shiidayaa iyo waa nala eryanayaa iyo Gumbuur baa na eryanaya, waxaa na eryanaya Garxaaji, waxaa na eryanaya xabaari, ciyaalkii iyo dumarkii waxbaa na eryanaya, balaayin baad leedahay. Bilaal iyo Gabdoon baa na eryaday, Yoonis baa na eryanaya, waa nala eryanaya, Bahdeeree na soo eryatay, Muuse Cabdallah na soo eryaday, Gumbuur baa na eryanaya, Muuse Ismaaciil baa na eryanaya, Sacad Yoonis baa na eryanaya. Waxaasunbaad la timaadaa un shirarka iyo bananka iyo meelahan iyo harka aamu ummadda ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso. Annagaa kaa naxayne, annagaan kula hadlaynaa kaa naxayne. Inta aamusane kula yaaban baa badane, ilaacadii baa qarxi gaaray. Aamu mar walba ha ooyini. Haddaanu nahay annagoo xersigay, haddaanu nahay, haddaanu reer qurac nahay, annaga waa nala eryanayaa, xabaalaha nalaga soo eryanayaa, Cali Siciid baa na eryanayaa, waxaa na eryanaya dumarkii Cali Siciid, waxaa na eryanaya dumarkii Isxaaq, waxaa na eryanaya dumarkii Abubakar Muuse, waxaa na eryanaya dumarkii Sacad Yoonis, waxaa na eryanaya dumarkii reer Caynaashe, waxaa na eryanaya dumarkii reer Sugulle. Hoogayabaayey hawaday, waxaasunbaad leeduun. Aamus oo Ilaahay intood ka yaabtood Ilaahay ka xishooto. Caddaankaaga la aamu ha lagu tuhmiyey, caddaankaaga la aamu ha lagu tuhmo oo la yidhahdo al ninkaa weynee Isaaq Allah ya, ninkaa weynee Garxajis Allah ya, ninkaa weynee Xirsi Cismaan. Intaa maxaa kuu diiday? Iimaanka Alla kaa qaadi. Miyaad iska aamusi karin intood koob shaa dalbato ha lagu tuhmuun caddaankaagaas? Marka ti waana la eryanaya, Muuse Cabdullah na eryanaya, Badhul baa na eryanaysa dumarkoodii, dumarkii Badhul baa na soo eryaday, halkii Ugaal Cumar baa na soo eryanaya, Ugaal Cumar baa eryanaya, Isxaaq baa soo eryaday dumarkii Isxaaq, Qaasim baa eryanaya, Cabdullah eryanaya, dumar reer Gabdoona eryanaya, Muuse Beexaw waa la eryanayaa, anagiyana Sulub dumar baana eryanaya, gurigaya wuu baay doosumaad haysaa. Aamusoo ummadda ka aamu. Waxba adoo kale Muusena kuma tirtid, ummadna kuma tirtidi. Hadal xumida iyo hunqaacada dadka ka daa, tolkana kala dhexba xumaanta ka la soo daaya. Wallaahi ku dhaamay iyo bilaahi iyo tallah, ninkaa reer Weyd baa ku dhaamo oo kaa hadal wanaagsanaa. Ilaahay baa sidaa igu og, ninkaa reer Weyd iyo Garxaajis baa kaa hadal wanaagsanaa. Aamus haddaba oo aamusoo ummadda ka fadhiisa. Adigu jindagaaga intood dhaaftay, ood jindagaagi dhaaftay, ood sii dhaaftay, ood sii dhaaftay, baad sii noqotay. Hee, labadaba lix waana la eryanayaa, labadaba lix balaayaa dhacday, labadaba lix nigiskii baa lagala hadlay baad noolan doontaa. Saa dambana waxaasaad soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War intaa iga gaadhsiiya. Ilaahay ka xisho. Haddaad ka xishoon weydo, aan kula taliye, aamus oo in adeerow aamuskaad ku qurux badantee shaac meelahaas casariyaha lagu cabo shaahun ka dalbo, iskana aamuhanaya. Ninkan cad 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 ee daruur iyo gaashaamo iyo meeshaa ka yimi muxuu ahaaye ha la yidhaahdee aamu. Waar aamuso, ummadda ha isku sheegin. Waar annagu ku maqan laye, ummadda ha isku sheegine, aamu, aamus. Salaamu calaykum.